Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ah ee uu hogaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka soo degay gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalka, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii wafdiga ahaa ee uu hogaaminayay ayaa ka hor intii aanay soo afmeerin safarkoodii shaqo ay ku joogeen dalka Itoobiya, waxay socdaal kooban ku tageen magaalada warshadaha iyo wax soo saarka caanka ku ah ee Hawaasa ee koonfurta dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay galbinayaan wasiiro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, diyaarad khaas ahna lagaga qaaday caasimadda Addis Ababa, ayaa hanaan meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hawaasa oo ay salaan sharaf kaga qaateen wafdiga madaxweynuhu ciidamada habmaamuuska ee ku sugnaa garoonka, waxaana ay booqdeen warshadaha wax soo saarka ee duleedka magaalada Hawaasa ku yaala. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu qaatay muddo 2 maalmood ah. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.